About ku saabsan the holy month, bisha barakaysan, of Ramadan, ee Ramadaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. About ku saabsan the holy month, bisha barakaysan, of Ramadan, ee Ramadaanka. Part 2, qaybtii labaad. Children, caruurta, who have not reached, kuwaasoo aanan gaarin, puberty, qaangaar ama baaluqnimo. The elderly, kuwa da'da ah. Those who are physically or mentally incapable of fasting, kuwa jismi ahaan ama maskax ahaan aanan awoodin inay soomaan. Pregnant women, haweenka uurka leh. Breastfeeding mothers, hooyooyinka nuujiyo. Menstruating women, haweenka xeelka qaba. Very infirm, kuwa aadka u liito, daciifka ah. Women who are in labor, haweenka umusha ku jira. And travelers, iyo kuwa safarada ah, safareyda ah, are exempt, waa ay ka madax bannaan yihiin, waa ay ka reebtoon yihiin. Fasting, soomidda, during, inta lagu guda jiro, Ramadan, Ramadaanka, means, waxaa lagala jeedaa ama micnaheedu yahay, abstinence, iska daynta ama iska dhaafidda. Abstinence waa iska daynta ama iska dhaafidda, from all food, dhammaan cuntada, oo drink, ama cabidda, including, ay ka mid yihiin ama ay ku jiraan, water, biyaha, chewing gum, xanjarugidda, playing, ciyaaridda, dice, laaduuga, and cards, turubka, from, ka bilaabato, dawn, aroortii hore, to sunset, ilaa ay gabalku ka dhaco, which means waa forbidden, waa mamnuuc, mana fiicno waqtiyada kale xitaa in la dheelo. It's recommended, waxaa lagula talinayaa ama lagu tala bixiyaa. It's recommended, waxaa lagu tala bixiyaa, that before sunrise, intaysan qoraxdu soo bixin, Muslims, muslimiintu, eat, inay cunaan, a breakfast meal, cunto la yiraahdo suxuur ama known as, loo yaqaano suhuur. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. About the holy month of Ramadan. Part 2. Children who have not reached puberty. Children who have not reached puberty. The elderly. Those who are physically or mentally incapable of fasting. Pregnant women. Breastfeeding mothers. Menstruating women. Very infirm. Women who are in labor and travelers are exempt. Fasting during Ramadan means abstinence from all food or drink, including water, chewing gum, playing dice, and cards, from dawn to sunset. It's recommended that before sunrise, Muslims eat a breakfast meal known as suhoor. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos.